Africa oo dhan hadda wadamada islaamaha in la joogo budget dhan ay leeyihiin oo laga sugo diasporada. Lacagta yaroo la qaadanayo, anigu waxaan ku hadlayaa codka haweenka Africa, Women African magaysira, shabakad la yirahdo Women Leadership, African Leadership, taas oo matalaad ay tahay shabakadan ay tahay in haweenka Soomaaliyeed wax loo qabto iyo gabdhaha yaryarka ah, iyo in maxaa tirahda beeraley iyo xoololeyda baadiyaha la gaarsiiyo. Annaga waxaan ku enkaan jirnay Xamar iyo IDP iyo waxaas, waa laga baxaa. Markaan waxaa loo socdaa in meeshaas la aado. Waxaan aad ugu faraxsanahay wax badan aan ka faa'iidaysanay. Daawadii oo maanta Xamar la keenay, oon ognahay wax aan ka soo marnay Isbitaal Banaadir, carruurta ku dhiman jirto, biyaha badda in loo soo shubo faleebo looga dhigaaye, waa dhammaatay. Isbitaalka waa aragteen quruxdii uu qabo, hore u socda la qabaa, takhaatiirtii hadashay, waxaa hadleen nin kasta oo magaciisa leh. Laakiin midda aniga waxay tahay aan aad uga shallaynayo oon rabo inaan ka hadalno waxay ahayd maanta ka hor, waxay ahayd aniga furdadan 16 sano kasoo shaqaynaye, warshadaha waxay ahaan jireen canshuur dhaaf, baabuurta takhaatiirta waxay ahaan jireen canshuur dhaaf, baabuurka weyn kan luxuryga canshuurtiisa kan weyn aad aragto oo shaqaynayo maalintii $100, $200, $10 lagu canshuuri jiray, wax lacag la eg. Wixii oo dhan waa la bedelay. Marka in gadaal loogu noqdo, canshuurta la aado, raashinka dhacana furdada kasoo degaana laka kontroolo, maxaa tirada ummadda Soomaaliyeed caafimaad ay hesho, alaab fresh loo keeno, wax loo keeno. Mideeda kaleeta, gabdhaha Soomaaliyeed oo yaryar beeraha waa in loo noqdaa. IDP 13 sano, 17 sano ma noqonayso. Ilmihii marka dambe nanac dhuuqdhuuq iyo balaaya la siinaa laleeyahay oo $100 NGO ku siiyo. Haddaa cawada raashin u geysan, UN ka naga soo gaarto. UN ka Ilaahay maahan, qasanda Ilaaha badan. Wiilashaana noo jooga, gabdhaha noo jooga Yurub jiro, ilmahooda ayagan ma nabadgelin, ilmihii dhibaatay ku qabaan. Hooyada Soomaaliyeed saakay daba kacaysaa, sida aracbeed galabtiya keenaysaa ilmihii, iyadoo meesha haysaa lagu furaya, looga tagayaa, single mother ay ku dhimatoonaysaa, ilmihii qaarkood laga soo dilayaa oo maanta jaamacad lame kuwana waa la dilaa, laakiin Xamar ay joogaan. Waxaan eedsanaynaa nabaddarrada, nabadda aan ka wada shaqayno. Qurba joogtana waxaan rabnaa inaan leen cusub isla samaysano haddii la yidhaahdo. Bangiga IBS iyo kulli bangiyadan waxaan leenahay ha loo fududeeyo gabdhaha Soomaaliyeed in la siiyo deyman shaqo abuur ah, beeraleyda ah, xoololeyda ah. Intaasaan usoo jeedinayaa. Telefisyan waxaan leeyahay ha xayeysiiyaan Awlan Africa. Hadda meeshaan UN ka tuugnan ayagaa nooga fiican. Waxaad ogaataa, waa lidin sheegay, jidkii la dhiso dhinacay ka marayaan. Hadda guri qurxuna la dhisay, jid ma jiro. Marka waxaan rabnaa gobolka Banaadirna inuu ku dadaalo jidka soo u dhisi lahaa, iyagana ay saraha noo dhisaan, laakiin maskaxda ha la dhiso. Maskax haddaan la dhisin, waxaad ogaataan waxba ma tarayso guri la dhiso. Guri hadduu dum waa la dhisi karaa, laakiin maskax dunta, wiilashan dhalinyarada ah oo meelaha xashiish ku cabaayo oo magaciis ku cabaayo waxay u baahan shaqo. Qofka hadduusan shaqayn, adoo kaa shaqaynaya ama shaydaana ku shaqaysana. Sidaas daraaddeed shaqooyinka ha lagu soo noqdo. Qurba joogtan waxaan leenahay inta maqanaya imaada, inta noo soo shaqaynaysan ha maqnaato, hooyada ilmaheeda intaa lagu Africa oo dhan maya may dhaq Africa oo dhan hadda wadamada islaamaha in la joogo budget dhan ay leeyihiin oo laga sugo diasporada. Diasporadaasaa la sameeyaa, ha noqoto Senegal, ha noqoto Malawi, ha noqoto Liberia, ha noqoto Nigeria, diasporadooda ay aadeen. Magarata waxaa inta kariixi la cabsana ilmihii waa ha la cabsanina, ilmaha keena. Ilaahay subxaana qaadir wuxuu qoroo noqonaysaa aan wada gacanta isqabs. Bangiyada IBS na khayr Allah siiyo, bangiyada kalena inay kusoo darsamaan, bangiyada kale annaga hana maalgeliyaan. Haweenka usoo socdo berri galbaa u horeysa shiraan qabnaa, shilin maysano, ninkan maalgelina waa imaanaya, wuu bixinaa. Markaas waxaan rabnaa inaan ogaano meeshaas Africa waxaa la raba in loo qabto haweenka Africa in laga tartamo. Fawziin waxay u socotaa African Union, haddana African ku biirna 25-ta. Marka meel fiican ay haweenka marayaan, waxaa lasii xoojiyo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?